Dhimasho waxaana inaynu galnayna ma jiro. Diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursan.
Mida xiisadaad u kacsan oo ka taagan magaalada Boorama iyo sidoo kale kacdoon aad u weyn oo xilligani la tilmaamay inay sameynayaan beesha Samaroon. Jidka Boorama iyo sidoo kale Hargeysa isku xidha ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba gooyeen koox hubaysan oo la tilmaamay inay halkaasi dhigteen jidgooyo aada u xoogan, iyagoona sheegay inaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwana jidkaasi isticmaali doonin, iyo sidoo kale jidgooyadaasi xilligan inay noqotay mid si weyn looga dareemay Hargeysa iyo sidoo kale Boorama labadaba. Waxaana la tilmaamaya gaadiid aada u badan inay halkaasi si weyn ugu xayiran yihiin. Jimada Muuse ayaana la tilmaamay inay taasi ku guuldaraysatay xilligan inay tilaaba ka qaday, iyo sidoo kale in kooxahaasi haatan jidgooyada sameeyey ay u tagaan gudaha magaalada Boorama ayaana waxaa looga dareemaya dhiilo iyo sidoo kale cara xoog leh. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga dhalatay xarigii Maxamed Abiib ee Boorama, ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn u sheegeen in beegsiga Maxamed Abiib iyo sidoo kale xabsiga Maxamed Abiib ee magaalada Hargeysa ee la dhigay inaysana suurtagal noqon doonin, iyo sidoo kale tani inay sababi doonto Awdal inay banaanka ka istaagto. Haatan Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa qorshayaasha ay wadaan. Tani ayaa la tilmaamay inay xilligani dhashay magaalada Boorama oo la tilmaamaya in gudaheeda ah ay si weyn uga soconaya dibadbaxyo aad u xoogan. Dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi ayaana sita boorar ay ku xidhan yihiin sawirada Muuse iyo sidoo kale hadalhayn badan iyo sidoo kale waralo badan oo si weyn ugu cadaynayaan inaysan Muuse marnaba aqbali doonin si hogaaminta Somaliland, iyo sidoo kale in ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda ay ka tashanayaan. Mar dambena Muuse aysan usii aqoonsanaan doonin inuu yahay haatan hogaamiyaha Somaliland. Muuse ayayna tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay beeshaasi dhibaato xoogan uu ku hayay, iyo sidoo kale xildhibaankii beeshaasi ee u dhadhaqaaqayay ee xasaanada lahaa inaan marnaba laga xishoonin. Maxamed Abiib ayaa maalin ka hor laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoona lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa xabsiga ku yaala. Mucaaradka Somaliland ayaana isku dayay inay soo daayaan, balse Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa ayaa si cad u diiday inuusan mar dambe dib u heli doonin xorriyadiisii, iyo sidoo kalena xabsiga ku jiri doono. Muuse ayaana taasi ku sheegay inay tahay in Maxamed Abiib uu ka shaqeynayo xilligan hagardama ka dhana Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, taasina ay tahay mid aan marnaba suurtagal lahayn. Waana mida keentay xilligani beegsiga haatan Maxamed Abiib lagu sameeyey iyo sidoo kale tillaabada laga qaday Maxamed Abiib inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in Maxamed Abiib xilligani si weyne loogu beegsaday inuu yahay nin xilligani firfircoon, si weynna bulshadiisa ugu baraarujiya inay ka qayb qaataan haatan wax kasta oo ka soconaya gudaha Somaliland, iyo sidoo kale inay feejignaan dheeri ka muujiyaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u guraacan ee Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay wadaan. Muuse oo si weyn u dhibsaday hadalada Maxamed Abiib iyo sidoo kale kambeynka xooggan ee Maxamed Abiib uu ka sameeyey gobolka Awdal, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu ka waday magaalada Boorama, lana tilmaamay in haatan beeshiisa Samaroon uu si weyn iskugu dubaritay, noqdayna xildhibaanka afkooda ku hadlaya, sidoo kale shakhsiga xilligan u dhadhaqaaqa ee jabhadda SNM markasta ka hor istaagaya ficilada guracan ee halkaasi iyo sidoo kale deegaanada isagoo kasoo jeeda ay ka geysanayaan. Ayaa dhanka kale Muuse iyo sidoo kale aqoolyo xilligani la tilmaamay inay haybos leeyihiin Muuse una shaqeeya waxay go-aanay ku gaareen in Maxamed Abiib ee lagu xiro gudaha magaalada Hargeysa, waana dhacday. Tani mucaaradka Somaliland ayaa ku tilmaamay inay tahay mid gebi ahaanba kasoo horjeeda xeerarka jabhadaasi ay leeyihiin, iyo sidoo kale in Muuse xilligani uu tilaabay halkii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn u careysan ayaa sheegay in xariga Maxamed Abiib uu yahay sharci darro, iyo sidoo kale Muuse inuu gebi ahaanba go-aani ku gaaray in haatan lagu kala tago Somaliland, iyo sidoo kale waxa Muuse uu ka shaqeynaya inay yihiin dhibaato, iyo sidoo kale in gacanta la isula tago Somalilandna ay gebi ahaanba burburto. Horey ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuusan Muuse wax raja soo wadin. Muuse dagaal, dhibaato, dhiig daato iyo sidoo kale bulshada oo isku dhacda waa midda isagu sida weyn ugu kororto, waana midda uu ka shaqeynayo. Colaado badan oo ka horiyey deegaanada Somaliland tan iyo markii xukunka Muuse uu la wareegay ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen boqolaal dhalinyaro ah, barakac baahsan uu ka dhashay, waana qorshaha uu caanka ku yahay maadaama uu yahay askari xilligan aan waxba baran, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynayay dhiig badan oo ku daata deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa Muuse oo dhibaato guracan gobolka Soole ka sameeyey inay ka dhalatay kacdoonkii iyo sidoo kale arrimihii keenay inay jabhadiisii kooxihii u qaabilsanaa duqeynta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka in hubka dhigis lagu sameeyo, iyo sidoo kale taasi inay noqotay mid taariikhda gashay. Haatana gobolka Awdal ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo, iyadoona dhanka kale siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarada kulamo ku yeeshay gudaha magaaladaasi la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen si hogaaminta haatan Muuse deegaanadaasi inay tahay midaan marnaba caqligalan, iyo sidoo kale inay ku dhawaaqeen in gobolkooda haatan wixii ka dambeeyay iyagu ay ka arrinsanayaan, iyo sidoo kalena isugu yeerayaan kulan weyne la isugu yimaado gudaha magaalada Boorama, iyo sidoo kale kulan weynahaasi inuu noqon doono mid looga arrinsan doono ayaa gobolkaasi cidda ay raacayaan, cidda ay la tashanayaan, iyo sidoo kale inay gooni uga istaagayaan haatan Muuse iyo sidoo kale hajamadiisa.
Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ku sugnaa odayaal, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn u baadigoobayeen maamul la yidhaahdo Awdal State. Kulamo kala duwan ayay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumadda xubneeda kala duwan, iyaguna si weyn uga codsaday in si weyn loo taageero haatan statekaasi amaba maamulkaasi, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda keliya haatan Muuse uga hoosbixi karaan. Ololahooda magaalada Muqdisho waxaad moodaa inuu sii xoojinayo Muuse, maadaama Muuse kuwii xilligan xilalka ka hayay jamhadda uu si weyn u beegsanayo, taasi oo la tilmaamay xilligan inay tahay mida sii abuureysa midnimadooda, wadajirkooda, siyaasadooda iyo sidoo kale goonisitaagooda intaba. Maxamed Abiibi sidaasi ay tahay waxa uu ka mid ahaa kuwa sida weyn u taageersan jiritaanka jamhadda SNM, balse si weyn u dhaliila Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa tillaabooyinka ay qaadayaan. Taasi ayaana xilligani ka dhigan mid gebi ahaanba si weyn rajabeel iyo sidoo kale qusin ugu ridaysa bulshada, haddii Muuse kii taageersanaa goonisotaaga iyo sidoo kale gooni goosadka uu beegsanayo, iyo sidoo kale haddii uusan cafinaynin midkii isaga sida weyn uga soo horjeeda ee banaanka jooga ay isku mid u yihiin. Waa mid dhibaatada dale Muuse jaawarar baan ayaana ka taagan. Muuse ayaana la tilmaamaya dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani uu ka wada deegaanada Somaliland inay yihiin kuwa uu ku doonayo Muuse inuu ku cabsigeliyo bulshada. Muuse ayaana la tilmaamaya inuu u dhaqmayo sidii argagixisadii tan iyo markii uu la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada jamhadaasi. Waxaana la tilmaamay cabsigelin, xaabsi iyo sidoo kale in dadka lagu hayo handadaad joogta oona kala go' lahayn. Waa mid lagu yaqaano ururada argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka guracan ee sida weyn Muuse uga sameynaya deegaanadaasi. Tani ayaana dhanka kale ka dhigan in haatan gobolka Awdal uu mari doono halkii ay mareen deegaanada SSC ee gebi ahaanba laga saaray. Waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna jamhadda SNM loogana itaal ronaaday, si aan baryo ahayna jamhaddii Muuse hubka dhigis loogu sameeyey, maxaabiista tirabeela laga qabtay, iyagiina meesha si toosa looga saaray. Taasi ayaana midda xilligani banaanka keentay in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay gebi ahaanba ku jabeen haatan qorshe kasta oo siyaasadeed, awood ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan inay wiiqmeen. Balse haatan warka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid iyadana si weyn haatan degniino kala duwan looga soo saarayo. Jamhadda SNM taliskooda magaalada Hargeysa ayaa wararku sheegayeen inay halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo aada u xoogan, kuwaasi oo ku wajahan gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama. Tagitaankooda halkaasi, sida lagu yaqaano jamhadda Muuse, beegsiga odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan waa mid ay caan ku yihiin laguna yaqaano. Xilligani waxaa soo kordhay haatan maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxa iyaguna jidgooyooyina sameynaya. Taasi ayaana noqonaysa xilligani mid gebi ahaanba si uun u muujinaysa in gobolka Awdal uu gacanta kasii baxayo. Muuse ayaa isku dayay in gobolkaasi uu si xooga kusii haysto iyo sidoo kale jamhadiisu inay noqdaan kuwa halkaasi si weyn uga geysta xasuuqyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u xoogan, isagoona u arkaya Muuse beesha Samaroon inay yihiin beel aan hubaysnayn, xilligan inaan awood u lahayn inay jamhadiisa la dagaalamaan. Waana midda uu sida weyn ugu doorbidayo inuu xoog u adeegsado iyo sidoo kale inuu ka dhiga beeshaasi sida isagu doonayo, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon karin sida iyagu ay doonayaan. Waa sida Muuse beeshaasi uu ka doonaya una u arko. Waxaase la tilmaamaya haatan aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi iyaguna inay qabaan dad weyn oo la xiriirta in la joogo xilligii iyaga iyo sidoo kale Muuse ay kala dhaqaaqi lahaayeen, suurtagalna aysan noqon doonin aragti dambe iyo sidoo kale qorshe dambe oo guracan oo Muuse ina deegaanadooda uu ka howlgalay iyo sidoo kale gobolka Awdal inuu noqonayo gobol gebi ahaanba banaanka ka istaaga. Jamhadda SNM iyaguna si toosa u sheegaya in gobolkaasi ayihiisa, mustaqbalkiisa iyo sidoo kale hubeyn ciidan ay ka sameyn doonaan. Waxaana la tilmaamayaa dhanka kale muddooyinkii ugu dambeysay inay garabsaar xogani la sameynayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha halkaasi dega, taasi oo ah midda muujinaysa xilligani in reer Awdal go-aankooda uu yahay inay gobolkooda si xooga oo xilligani ay dhiigooda iyo sidoo kale naftoodaba u hureen ay banaankaasi u dhigtaan iyo sidoo kale sida iyagu ay doonayeen inay maamushaan. Balse Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa iyagu arrintaasi kama goona, waxayna u arkayaan reer Awdal inay yihiin addoommo aan hubaysnayn, xilligani sida iyagu ay doonayaan ay ka yeelan karaan, cidina aysan ku hor istaagi karin dhibaatada ay ka geysanayaan. Balse guuxa haatan magaalada Boorama iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal ayaa sii xoogeysanaya, kaasi oo noqonaya mid cirka isku sii shireeraya saacadba saacadda ka dambaysa.